I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan salaamay asxaabteydaygu qaaliga, meel weliba dunida dacaladeeda ka joogtiin, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, insha Allah. Maanta waxaan ila share gareynayaa, asxaabteyda, apple vinegar. Apple vinegar maxay tartaa? Maxaase loo cabaa? Maasha Allah, asxaab badan ayaa tiraaday waxyaabaha weight loss-iga ee sameyn karo, insha Allah kasoo hadal. Weight loss waxyaabo badan ayaa sameyn karo, asxaabteyda. Part part ayaan usoo qaadanayna, insha Allah. Maanta part-iga labaad waayo waxaan ka hadleyno apple vinegar, waxyaabaha ay tartaa aan ka hadleynaa maanta. Apple vinegar waxa ay tartaa, asxaabteyda, weight loss ayay sameysaa. Hadaa tahay qof cayilan, hadaa tahay qof calool leh, caloosha aada iyo aada u jartaa, maasha Allah. Qal waaye, qalalka qalka ugu wanaagsan waa, asxaabteeda, inaba caadi ma ahan. Waxay kale ay tartaa hadaa qabtid pressure oo kaleeto, pressurekaaga uu kor u kacsan yahay way dejineysaa. Haddii aa qabtid cholesterol oo kaleeto, cholesterolka aaday u dejisaa, maasha Allah. Sokortana sidoo kale ayadana way dejisaa haddii ay aada kugu kacsanto oo kaleeto. Waxa ay kaloo ay tartaa, skinkaagana way nadiifineysaa, maasha Allah, ay ka dhigaysaa quruxa inaba caadi ahayn. Bakteeriyada jirkaada ku jirtana way la dagaalantaa. Faa-iidooyinkeeda inta laguma soo koobi kara, asxaabteeda. Waxyaabaha laga helo faa-iidooyinkeeda aada iyo aada u badan yihiin. Subaxii marka aad soo kacdid, waxaad soo qaadaneysaa galaasaa biyo kusoo shubaneysaa. Kadib waxaa soo qaadaneysaa teaspoonka, soo qaadaneysaa qaadada oo cuntada lagu cuno ayaa soo qaadaneysaa, labadeed ayaa ku darsaneysaa biyo. Biyaha isticmaaleysidna ha noqdeena biyo water ah, oo haddii qabow yihiin xataa dhib ma lahan, qabow waa ku sameysan kartaa. Laba qaadaa ku shubeysaa, asxaabteeda. Labadaas qaado markaa ku shubtid, waad labeysaa, kadib waa cabeysaa, maasha Allah waaye. Weightigaaga hoose u dhigaysaa, calool hadaa leedahay caloosha way kaa jaraysaa. Waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin ayay faa-iido u tahay, insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaa, asxaabteyda, inaa adinkana kasii faa-iideysan doontiin. Hadday aad tahay hooyo nuujiso ama aad tahay hooyo uur leh, waxaan kugula talinahaa qalkan ha cabin, insha Allah. Asxaabteyda hore iila joogtay, mar waliba oo video weyn soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta ii saartiin, commentigana dhiirigelin weyn ayuu noo yahay commentiga, insha Allah hoos noogu soo qortiin. Waana mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtay iyo asxaabta hore noola joogtayba. Waxaan idin leeyahay jazaakumullahu khayran, nala sii jooga ayaa idin leeyahay, insha Allah. Ka faa-iideysi wanaagsan, la socda videoga dambeeta ee part 3. Hadda part 2 waaye, hadda waxaa marayna soo maahan. Insha Allah part 3 ayaan soo wadnaa. Cashiradeena weight loss-iga saas ay noogu sii socon doonaan, asxaabteeda igu qaaliga. La socda qeybta saddexaad, insha Allah.